Switzerland way jiraan niman xumoo joogaa, laakiin shaqay u googo'een. Waa wadan shaqo, iyagoo daalan bay iska imanayaan, waxay lugta ku dhufan karaan bay ku dhufanayaan, iyagana waa lagu dhufanayaa. Ma de sa anigu Jarmalka oo kale imika uma badni, siduu Jarmalka u baayo umaanu bi'in. Way jiraan dumar abiyuusaysani oo dharbaaxa lala dhacaa, laakiin ma badnaa.
Horta dumar badanba mama joogaanba meeshaad joogtid?
Haa, dumar badanna ma joogaan, laakiin dhibtuyadaba way taallaa, laakiin way nagu yar tahay. Laakiin meesha Jarmalka ma aragtay, waxa iskugu tegay wixii loo caal waayo o dhan. Wallaahi qof hagaagsan meeshaa dhif baa kasoo toosa. Waa wada hilib leh, waa jaad leh, waa kaariyoon leh, waa balaayo.
Choqoraa oo dhan baa isugu yimid.
De waxaas markaa maxaa meesha maxaa ka dhalanaya? Habeen aanu dhiig ku daadani ma jiro walaal. Weydii inankan imika sheekhu sheekha shiina ugu qoran tahay, mar walba dhiig baa ku daanta. Marka anu wuxuu maan leeyahay hablahow, hablaha saddex iyo afarta haysto, nimanka Soomaaliyeed ha isku guursanina.
Ninba ha guursanina. Ninkan aad doonaysid waa maxay?
Dee soy kan soo wada hablaha Soomaaliyeed.
Aysan u guursanayn, ganacsi bay ka sameeyaane gabdhaha.
Bal horta walaal.
Ukaada Shiino, waad noo fasaxaysaa garad. Waxaan doonayaa kumateerkaaga inaad hal mar sii wala daysid. In yar sug.
Anigu waxaan leeyahay horta
Hal minute Shiino sug, hal minute Shiino sug, gabadha kuu
hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, amba Jarmal ha joogaan amba Swiss ha joogaan, walaala afar caruura haddaad haysatid amba saddex haddaad haysatid, walaa wayniga badan yihiin, iska sooma. Nimanka Soomaaliyeed iska daaya, mid fiican iyo mid xun midna ha guursanina. Guurka hore hadduu kaa burburay, urursata ha noqonin. Intaa Ilaahay ku bari baan leeyahay. In hablaha Soomaaliyeed mid kalena waan leeyahay.
Maba soomaan kuwan iyo noo soo dhig, annaga ka sheekeynayna Jarmalka.
Haye iyo walaal.
Maba soomaan dadka joogaa meesha.
Isug haye walaalkay. Mid kalena waan leeyahay inanta Soomaaliyeed ee waxaan leeyahay, hadduu ninkaa aad ka aragto inaanu ku dhaqanahayn, inaanu respect ku siinahayn, inaanu ictiraam kuu haynin, haddaad aragto ha isku dulaynin, dabadda iska dhig, adoo aan aflagaadaynin, adoo aan ceebaynin. Intaad dabadda isku dhigto, gaadhigaaga isku wad. Way fiicanta inaad ninkaaga u samirtaa, laakiin ninku hadduu kuu naxariisan waaye ambaad aragta nin kugu soo taagtaagan, adoo keligaa iska butluqsadaa fiican. Mid kalena hablaha Soomaaliyeed waan kula talinayaa, social mediahu maxkamad ma aha. Maxkamad meel walba maxkamad baa ku taala. Haddaanad xataa afka garanahayn, turjubaanaa jira. Walaalayaalow, ceebtan inaga daaya, social mediahan markhaatiga inoo noqda inaga daaya. Naag walayba ninkaaga meel waad iska saari kartaa, noloshaad ka qarin kartaa. Inaga daaya rafashadan hablow. Markaa walaa muudhka intaa inagaga gelaya.
Waa mahadsanta.
Waa lagu keenayaa.
Waxay noo yimaadeen 14-kii iyo 15-kii bay noo yimaadeen. Bay 16-kii iyo 15-kii bay noo yimaadeen, 16-kii, 15-kii. Meesha berigii hore dadku iskamaba dhiibi jirin, ma garata? Marka dadka noo yimi, maya, 13-kii lama joogin, 14-kii lama joogin, 15-kii, 16-kii wey. Waxaa noo yimi ab jajaban oo dhan baa noo timi. Jajabanti ma taqaana? Jajabantii Addis Ababa soo martay.
Ha, jajabanta waa garanayaa.
Addis Ababa joogi jirtay oo dhan waxaa lagu leeyahay waa dumar baa jooga, waa been wey, waa jajabantii wey. Jajabantii Addis Ababa baa meesha iska buuxisay inaad ragga ha guursan.
Ee reeraha la joogi jirtay, reeraha dhoofaya, kuwii soo raaci jiray.
Haa, waa kuwii halkan iska qayili jiray Addis Ababa iyo meelahan fadhiyi jiray, ma garanaysaa?
Iyo wixii qayiri jiray iyo wixii reeraha la joogi jiray, bariiska la cuni jiray.
Haa, halkaas ba xoog u galeen. Marka wixii baa ragna waxay moodeen inay dad caadiya yihiinoo xaasas ka dhigteen. Kadibna waxaan marba qarxaya ee gubanaya iyo dadkan isduubaya iyo waxaan isdilaya iyo waa wixii un weeye. Marka naagaha naftirkoodu khamrigay cabbaan, maaha ragga keliya wax khamriga cabaya ee xashada cabaya.
Iyo buufinta buufinta Ku dar, buufintana waa cabbaan baa lagu yidhi.
Waxoodo dhan baa isla cabbaan. Buufintaanu maba aqaana, waxaa la sheegaya wax sida buufinta loo buufiyaa la sheegaya. Ha, way jirtaa baa lagu yidhi.
Sida shiishadii oo kale, shiishadii.
Waxaan war rag iyo dumarba baan ku yidhi, waxaan waa isla walaaqdaane, wax raggoo keliya ma aha. Naagtiina lix saddexdii biloodba nin baa qabaya, mid bay dibadda u saaraysaa, mid baa qabaya, mid kale soo xaraynaysaa. Waxaasi guur maaha, waa saaxiibnimo weeye, waa sinadii oo la hagaajiyey weeye. Marka naagtii waxayba haysataaba afar caruur oo kala kaana bay haysataa, oo midba nin ka dhalay bay Waan isku aabba ahayn.
Oo aan isku aabba ahayn.
Xagee lagu arkay?
Subxaan Allah.
Ma diin baa, ma dhaqan baa, ma haddii raggii xun yahay, naagihii maxaa xumeeyey iyaga? Maxaa afarta aabba u yeelay ciyaalkeeda? Shanta aabba maxaa u yeelay? Haddii mid xun yahay, ka kale maxaa xumeeyey? Ka saddexaad maxaa, kii afraad maxaa xumeeyey? Maa la weydiiya iyaga? Lix caruur oo kala oo lix aabba kala dhaleen baad arkaysaa mid haysata. Marka meesha waxa soo galay waa jajabantii weeye, jajabantii Adisaaba weeye, Adisaaba joogi jirta weeye.
Shiinow.
Anaa Adisaaba Tegayo, xabad jajabani ma joogto, jajabantii xaggaasay wada gashay, ma garata?
Shiinow, sutira laa carruurta lacag baa lagu helaa.
Waaye.
Adisaabaanku berigii horen joogi jiray 11-kii iyo 10-kii iyo 9-kii iyo jajaban badan baa joogtay oo ilaa dhowr boqol oo qof gaaraya. Haddaan ku soo noqday Adisaaba, xabad jajabani ma joogto, halkaasay joogaano, qaar badanna xaggaa waan ku arkay, ma garata?
Haye.
Marka waxaa lagu sheegaya waa dumar baa la xumeeyey, hooyaa la xumeeyey, waa jajabantii weeye. Ragguna dee isaguna kama liito, dee waa rag badanoo xun baa jira, 70% ama boqolkiiba
Wixii kooladhuuqii iyo khamriye cabeeyadii iyo balaayadii dhan baa isugu soo gashay.
Waa joogaa, laakiin rag badanoo shaqaysto fiicanna way joogaan, laakiin dumarka Soomaaliyeed maba shaqaystaan, boqolkiiba xabad baa shaqaysataa.
Waa waxaanay 24-ka sac TikTok u fadhiyaan, u qaylinayaan.
TikTok bay fadhiyaana, waxay ilaalinaysaa lix caruuroo lix aabba ka kala dhaleen bay ilaalinaysaa. Waa ganacsi. Markii lacagtii ku yaryaraatay waxay odhanaysaa aan mid soo yar xareeyo, mid kale ka dhale, toddoba say iigu noqdaan, lacagta ciyaalkaa biirayse.
Ilaa marba ka yar baa ugu lacag badan, ka ugu yar baa ugu lacag badan.
Idris Beba hoos buu ka qoslaya.
Shiino walaal inta carruurta lagu qaataa iga raali
Horta Idris Bebana waa joogaayo, wuu imaqlayaayo, waa reer Frankfurt, aniguna reer Hamburg baan ahay. Meeshan dadka joogaa waa jajabantii Nairobi, jajabantii muxuu ahaayey Addis Ababa.
Addis Ababa.
Baa 15-kii 16-kii meesha galay, dad caadiyaan joogin meesha.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Marka Waxa weeyaan mid baa wuxuu moodayaa qof caadiyuu moodayaayo, markaasuu guursanayaayo, sooryo ka bixinayaayo, markaasaa muxuu ahaaye hadhowtana meeshii isku wada walaaqmaysaa dee qof walbaaba
Hadhow arkaya luuq kale iyadoo ka soo booday dee luuq kale.
Ayaduna way qayishaa, isaguna wuu qayilaa, lacagtii ciyaalka la isku dilayaa markiiba. Marka iyadiina ay balwada leedahay, isagiina uu balwada leeyahay, lacagtii ciyaalkay isku dilayaan markiiba.
Inna lillahi.
Oo dee isma
Isaguna ma shaqo tagayo, waa nin qaadiraysan tahay afar iyo labaatanka saac oo
Shiino walaal imisa carruurta lagu qaataa?
Isagiina ma shaqo tegaysa, isagiina ma shaqo tegayo.
Waar Shiino, imisa carruurta lagu
Gabadhaa bal weydii, bal inta carruurta lacagta lagu qaatay ku weydiisay ilmihii.
Imisa walaal?
250 euro, laakiin dee carruurtii baa la badinaya, marba nin baa lasoo xaraynaya, waa la saaraya, mid baa laga dhalayaa, waxay u noqonaysaa 1000, afarta ciyaalkaabaa 1000 u noqonaya. Hadday afar kasii badiso, shan ay ka dhasho niman, marba dee nin meelaha taagan bay soo sakhraanka iyadaa soo xaraysanayso, nin ilma ka dhalaysa, dee way rabtaa in ilma ka dhasho. Marka lacagtaasayba eegtaanba, ciyaalkana waa laga qaatay.
Shiinow, Shiinow.
Dadkan
Marka carruurtan faraha badan baa lacag lagu helayaa miya? Carruurtan faraha badan baa lacag lagu helayaa.
War dadkan qaylinaya ciyaal baa laga qaatay, ma aragteen dad le ciyaal baa laga qaatay? Ma aragteen dad le ciyaal baa laga qaatay? Waa ciyaalkiibaysan u labisayn markii ay aadayaan iskuulka, uma labisayso, cunto fiican ma siinayso, aabbihiina dee ma joogo, saddex aabboo ka dambeeyey baad ka tegey, aabbihiina dee maba joogaba, ilmahan aabbihii dee ma ilaalinayo, ma joogo.
Iyaduna maryaha unbay gashan tahay.
Ilmaha labada waalid wada haystaan dee waa uu ka safety badan yahay ka kale. Ilmahan aan aabbihiina joogina, aabbihii mar hore ay cayriso, dee mar ay ka marsatay kaarka, ka marsaa la yidhahdaa, waa ka marsanayaa bay yidhahdaan, haddii sheege.
Halka iyaganba waa jirtaa kaarka ka marso.
Mid xunaan ka marsadaan soo xaraynayaa bay odhanaysaa, mogta ka marsado.
War halka iyagaba way oran jireene.
Haa, marka waxa weeye
Oo Shiinow, sheekadii dagaal baad ka dhigtay in adeere.
Maya, wallahi, wallahi xaqiiqu ka hadlaya, wallahi xaqiiqu ka hadlaya.
Wallahi may baad qaaday Shiinow, laakiin waa lagaaga
Oy
May horta dhegeysta, hadalka aynu kala helno.
Wallahi xaqiiqu ka hadlaya. Iyo billahi iyo tallahi.
Horta hadalka aynu kala helno. U kaadiye, u kaadiye.
Anigu wixii aan xogogaalo aan meesha 10 sana deganaa sheegay.
Shiinow, Shiinow, Jarmalkuu joogaa. Horta anigu Jarmalka dad badan oo asxaaba baa ku leeyahay. Arrintaa in carruurta faraha badan gaalada lacag lagaga qaato, in gaalada isuga in carruurta gaalada lacag ma garanaysayay, ninkii markuu xoogaa laba caruura mise maaqan, waxaad arkaysaa nin iyo xaaskiisiyo meel kala degan oo lagu leeyahay maaqaan qaar boyfriend baan ku wada joognaa.
Aniga haa, lagaa marsaday kulaha.
Adigu waxyaalo badan oo dhaqankeena xoogaa yaro baalmarsan inay Yurubta ka jirto waa jirtaayo. Weliba xitaa xaqiiqo qaar baaba kitaab igu marayba. Nin anigu waxaan garanayaa caruurtiisii Nairobidan uu joogaa, Nairobidan Jarmalkuu joogaayo. Isagu wuxuu Jarmalka tegey dee 2000 iyo goorma dee sagaalkii miya mise sideeddii meelahaasuu tegey.
Soo waxaad garatay maaha. Ninkaas wuxuu sameeyey caruurtiisii iyo xoogaa wixii buu indhe indheeyey, jawigii buu fahmay. Baashi markuu arkay inuusan wadi karin, Nairobi buu keenay caruurtiisii. Isagana waxa weeye, ma aqaan, ma Uber buu ku shaqeeyaa, Jarmalku ku noqday. Marka noloshaasi nolol qabaasada oo xun inay jirto, Yurub ka jirto.
Aad iyo aad. Laba qodob baan ka hadlayaa. Mid waxa weeye ilmahan la qaato, midna waxa weeye dilka ay isdilayaan baan ka hadlayaa. Hanfurniinku isagu wuu xadbeelayo, wax laga hadli karaba ma aha. Labada arrimood Soomaali Ilaahay baahi buu daba dhigaye. Dee lacagtii yaradii carruurta laga qaadanayay waxaa loogu talagalay in ilmahan lagu dayactiraa loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay in ilmihii dhar loogu iibiyo, in kubad loogu iibiyo, in wuxuu ku ciyaaro loogu iibiyo, in dalxiis lagu geeyo ayaa loogu talagalay. Ilmihii bay subaxii iskuulka u diraysaa isagoo rifrifle, wuxuuna ag fadhiisanayaa ilmo gaa oo habaysan oo waxa weeye dee aabahood iyo aabahoodii hooyadood kasoo taxadareen. Marka ilmihii waa la wareysanaya, waxaa lagu oranaya: "Maxaa kaa khaldan? Maxaa dharkan jexjexan kuu geliyey? Hooyada miyayse kuu soo qubaynin?" Marka ilmihii wuu waramayaa, ilan waa bini-aadan. Ilmihii yaraabaa warramaya ay haysteen. Wuxuu odhanayaa: "Hooyaday dhar iima iibiso, cunto fiican ima siiso, dalxiis ima geyso." Oo way lacagtan aanu kugu siino, ilmahana waa ilmo la ilaashanayo, dowladda lacag siisay. Waxay odhanayaan: "Lacagtan haddii kuma gelisa miya?" Maya. Waxaa laga yaabaa lacagtan inay hagbad ku gashay ama hooyadeed guri ugu dhistayba oo hooyadeed ay u dirtayba ama ay walaasheed kusoo dhoofisay. Ilmihii yaraa saasaa lagu qaadanayaa. Ama way dilaysaaba hadduu ku yidhahdo: "Waxaan ii iibi, mobil baan rabaa, hooyo iisoo iibi." Markuu ku yidhaahdo way dilaysaaba. Kadibna ilmihii dee markuu warramo, ilaan waa qof noole, ilmihii waa la wareysanayaayo, macalimad baa haysata, macalin baa wax u dhiga, waa la wareysanaya. Waxaa la odhanaya: "Maxaa kaa khaldan?" "Saasaa iga khaldan." Kadibna waxaa la odhanaya: "Hooyadii waa kheyra mas-uul, hooyadii waa kheyra mas-uul." Ma la yiri? Ma la qaatay? Dee aabbana meeshaba ma joogin. Haddii hooyadu kheyra mas-uul noqoto, meeshii aabba jooga, waxaa la odhan lahaa ilmihii aabbihii hala doono. Aabbihii baa la odhan lahaa: "Hooyadu waa kheyra mas-uul, adigu mas-uul ma ka noqonaysaa ilmahan?" Laakiin waa ilmo lagu dhalay.
Kumaba qornaba dee, aabbihii kumaba qornaba xitaa.
Warqadii aabbanimada aan loo samayn oo saaxiibnimo lagu dhalay buu ahaa, ama aabaheed dee mar hore ay cayrisay ama ay kala tageenba. Marka ilmihii saasay dowladdu ku qaadanaysaa. Dilka, arrinka dilkana waxaa keenaa iyadana naagtii.
Horta kelmad baan ku dhex gashanaya, walaalo foosta kelmad ku dhex gashanaysa.
Sii daawaaya.
Horta waxaan kuu sheegayaa, ilmuhu markuu qalqaali noqdo amba markuu ilmuhu maaragtay uu dayacan yahay, isku si looma qaato. Ilmuhu hadduu qalqaali yahay, ilmuhu haddaanu dayacnayn lama qaadanayo. Horta ma shaydaan de ma Ilaahay oo kugu soo kiciya? Anu ina yar baan dhalay, qalqaali buu ahaa.
Mise?
Gabadh ilmo yar ii miisaamisa canku goostay. Wallaahi inaanan been inii sheegin, halkaa canka ma aragta.
Naagtii dhakhtaradda ahayd ee miisaankiisa eegaysay.
May, ilmo yaroo kalaan dhalo. Waxaa dumarka u yimaada, guriga ugu yimaada dadka miisaama, gabadh u miisaamaysa u imanaysa.
Haade waa dhakhaatiirta haade.
Inankayga yar qalqaali buu ahaa, intaa dhabanka ma aragta.
Ayuu fuqiyey.
Ayuu gabadhii fujiyey, timihiina wuu jiitay. Waa 3 jir. Ilaahay baa yaab ii
Ilmo xanuunsanay.